Saaxiibayaal, sheekadani sheeko way dhaaftay. Maalmihii lasoo dhaafay dadku waxay isweydiinayeen sababta Iiraan ay gudaheeda u galeen basaasiinta iyo jawaasiista, islamarkaana ay ku guulaysteen inay geliyaan 1000 daroon ah kuwa isqarxinayo gudaha dalka Iiraan. Haddaba sheekadaasi markii aan akhriyey sheekadan aad iyo aad ayaan ula yaabay, waxaana igaga sii darneed in nin ka mid ah ama xubin muhiima oo ka tirsan maamulka ugu sarreeyo ee Iiraan, islamarkaana gaaray wasiir gaashaandhig iyo taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ee ah kuwa loogu aaminimada badan yahay, saaxiibla ah culummada nukleerka iyo saraakiisha ugu sarreysa dalkaasi, in ninkaasi uu noqday ninka gudbiyey xogta xarunta bacriminta nukleerka ee loo yaqaano Fordo, taasi oo aan dunida wax war ah ka haynin ka hor sannadii 2008. Xilligaasi ayuuna xogtaasi u gudbiyey dowlad cadow ah, taasi oo keentay in la ogaado islamarkaana ay reer galbeedku ay ka war helaan. Saaxiibayaal, ninka sheekadaasi faafiyey waxaa lagu magacaabaa Cali Rida Akbar. Ninkaasi wuxuu soo noqday wasiir gaashaandhig iyo taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka, kuwaasi oo ah ciidamada loogu kalsoonida badan yahay islamarkaana loogu jecel yahay. Haddaba sheekada ninkaasi ayaan idin haynaa. Haddii ay tahay marka ugu horreysay oo janalkeena soo booqanaysid, halkani waa janalka Geedi Show, fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina nala dhaafin. Saaxiibayaal, sheekadaani waxay soo baxday xilli dunidu ay ka doodayso duqayntay Maraykanka ma guulaysatay mise way guuldareysatay, xarunta nukleerka ee Fordow ma la burburiyey mise weli waa ay taagan tahay. Su'aalahaasi oo dhan iyadoo ay dadka ku mashquulshan yihiin ayaa marka hore waxaa soo baxday su'aal, su-aashaasi oo ku qoran qad aad iyo aad u weyn. Su-aashaasina waxayna leedahay: Maraykan, Israa'iil iyo reer galbeedkuba siday ku ogaadeen Iiraan inay leedahay xarun nukleer oo sir ah, taasi oo lagu magacaabo Fordow? Xilliga hore waxaad maqli jirtay ama dadku ay maqli jireen Natanz iyo xarumo kale, balse Fordow wax war ah lagama haynin. Su-aashaasi waxay ahayd su-aal muhiima, islamarkaana iftiimisay warbixin ay daabacday wargeyska New York Times sanadii 2023. Markii xilligaasi la joogay ayuu wargeyskani sheekadani daabacay, balse waxaa la sheegay in telefishinka Iiraan 11-kii Janaayo sanadii 2023 xilligaasi uu ku dhawaaqay in la toogtay sargaal sare oo ka tirsan dowladda Iiraan, ninkaasi oo gaaray ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga islamarkaana ka tirsanaa ciidamada ilaalada kacaanka, wuxuuna xitaa gaaray meesha ugu sarreysa oo ah taliyaha ciidamada. Ninkaasi wuxuu ahaa saaxiibka ku dhow la taliyaha golaha sare ee amniga qaranka, islamarkaana ninkaasi waxaa lagu magacaabi jiray Cali Rida Akbar. Markii ninkaasi la dilay ayaa sheekada dhan bannaanka uu soo baxday, codadkiisa iyo muuqaaladiisa ayaa bannaanka la keenay. Kadibna ninkaasi waxaa la shaaciyey inuu ninkaani uu la shaqey jiray MI6, sirdoonka Britain. Ninkaasi wuxuu xiriir lahaa islamarkaana uu ku dhowaa sirdoonka Ingiriiska. Taasi waxay keentay in la isweydiiyo maxay tahay xiriirka ka dhexeeyo ninkani iyo xarunta lagu magacaabo Fordow. Waxaana la sheegayaa in sheekadu ay kasoo bilaabatay sanadii 2004. Xilligaasi wuxuu ahaa ninkaani nin saaxiib la ah saraakiisha ugu sarreyso ee dalkaasi, gaar ahaan nin lagu magacaabo Cali Shamakhani, kaasi oo ah la taliyaha hogaamiyaha lagu magacaabo Khamenei ee ninka ugu awooda badan Iiraan. Wuxuu sidoo kale ku dhowaa Muxsin Fakhri Zaada, ninka la dilay, islamarkaana ahaa madaxa ugu sarreeyo ee barnaamijka nukleerka. Ninkaani marka wuxuu ahaa nin xiriir la leh culummada sayniska iyo saynisyahanada ugu sarreeyo dalka Iiraan ayuu ku dhowaa. Sanadii 2004 ayuu ninkaani si qarsoodiyaha ugu qoray xog la xiriirta barnaamijka nukleerka Iiraan, gaar ahaan xarunta oo aan cidna ogeyn, xaruntaasi oo lagu magacaabo Fordow. Xaruntaasi dadka xilligaasi waxay u haysteen inay tahay xarun militari oo ay degaan ciidamada ilaalada kacaanka, waxaana xilligaasi ninkaani uu helay islamarkaana uu baadi goobay xogta xaruntaasi oo dhammaystiran. Dunida oo dhan waxay u haysteen inay tahay xarun ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka, islamarkaana uu ku qodan yahay god hoos u qadan oo gaaraya ilaa iyo 80 mitir, kaasi oo hoostiisa ay tababaro ku qaataan islamarkaana ay howlo badan ku qabsadaan ciidamada ilaalada kacaanka. Balse ninkaani lagu magacaabo Cali Akbar waxaa amar siiyey islamarkaana amray sirdoonka oo ay leedahay Britain sanadii 2008. Wuxuuna ninkaasi u sheegay in Iiraan ay leedahay hub qarsoodi ah nukleera xarun lagu sameeyo, taasi oo lagu magacaabo Fordo. Warbixintaasi ayaa si deg dega waxay u gaartay dalka Britain. Markii halkaasi uu gaaray sargaalkani islamarkaana uu la kulmay madaxda ugu sarreysa MI6-ka, madaxdaasi waa ay yaabeen, waa ayna qaadan waayeen. Kadibna madaxii ugu sarreeyey ee sirdoonka Ingiriiska MI6-ka ayaa dhoofay, wuxuuna ka degtay Israa'iil, wuxuuna xilligaasi la kulmay madaxa ugu sarreeya Muusaadka Israa'iil iyo sidoo kale wasiirka difaaca ee Israa'iil. Xogtii ayuuna faraha ka saaray. Xogtaasi waxay si dhaqsa ugu gudubtay sirdoonka Maraykanka ee CIA-da, kadibna waxay u gudubtay.
Sirdoonka Jarmalka, waxaana ogaaday sidoo kale sirdoonka Faransiiska. Dalal badan oo reer Yuruba ayaa arrintii ka warheereen. Markii la gaaray bishii Sebtembar sannadii 2009-ka, madaxweyne Barack Obama oo xilligaasi ka qaybgelayay shirka G7 loo yaqaano ayaa carabka ku dhiftay in Iiraan ay leedahay warshad qarsoodi ah oo lagu bacrimiyo hubka nucleerka, waxaana warshadaasi uu ku tilmaamay in lagu magacaabo Fordow. Taasi waxay qasabtay in Fordow ay noqoto bartilmaameedka koowaad ee reer galbeedka, islamarkaana ay doonayaan in ay weeraraan. Waana sababta ninka lagu magacaabo Donald Trump uu u weeraray islamarkaana uu u beegsaday. Balse sheekadu faraha ayay ka baxday. Ninka lagu magacaabo Cali Rida Akbar waa la ogaaday xogtiisa, waxaana xilligaasi lagu soo eedeeyey inuu la shaqeeyo hay-ada sirdoona. Sannaddii 2008-da iyo sannaddii 2009-ka ayaa ninkaasi la xiray, wuxuuna ku badbaaday xilligaasi ninka ay saaxiibada isku dhow yihiin ee lagu magacaabo Cali Al-Shamkhani, kaasi oo ka badbaadiyey in ninkaasi lagu fogaado islamarkaana lagu tarax tago. 4 bilood uu xirnaa kadib waa la sii daayey. Kadibna wuxuu u safray dalka Britain, wuxuuna xilligaasi bilaabay inuu la kulmo safiirada ugu sarreeya ee dalalka Britain, Faransiiska iyo Jarmalka. Xitaa wuxuu la kulmay wadamo kale saraakiil ka socoto, wuxuuna markasta u sheegi jiray in Iiraan ay leedahay barnaamij nukleer ah, taasi oo doonayso inay bannaanka u soo saarto, mar dhowna laga yaabo inuu guulaysto. Balse markii la gaaray sannaddii 2012-da ayuu mar kale ku laabtay UK. Xilligaasi wuxuu iskaga tegey xilkii uu hayay, wuxuuna halkaasi ka furtay shirkad ganacsi oo shidaalka ka ganacsato. Taasi waxay ahayd wax uu doonayay inuu isku qariyo, balse walaalkiis oo lagu magacaabo Mahdi ayaa la yaabay ninkaani lacagaha faraha badan oo uu haysto. Waxaana jirta in 2 milyan oo geni ay siiyeen sirdoonka MI6-ka, kuwaasi oo si tartiib tartiiba lacagtaasi u gaarsiiyey tan iyo maalmihii uu shaqo bilaabay. Qaybta ugu xiisaha badan waxay tahay markii la gaaray sannaddii 2009-ka, markaasi ayay sirdoonka Ruushka oo saaxiibala ah dowladda Iiraan waxay xog u soo gudbiyeen la xiriirta in ninka lagu magacaabo Cali Akbar uu yahay jaajuuska gudbiyey xogta warshadda lagu magacaabo Fordow. Xogtaasina wuxuu u gudbiyey Israa'iil, Maraykanka iyo dowladda kale ee Ingiriiska. Sidoo kale Ruushka waxay ogaadeen in xogtaasi oo dhammaystiran xitaa ay gaartay Tel Aviv oo ay ogyihiin Muusaadka. Wargeyska New York Times xilligaasi wuxuu xaqiijiyey in Ruushka si cad ay ugu sheegeen xogtaasi madaxda ugu sarreyso ee dowladda Iiraan. Iiraan xilligaasi waxay go'aansatay ninkaasi inay ka aargudato, balse waxaa loo maray ninka lagu magacaabo Cali Shamkhani oo ay saaxiibo yihiin. Kadibna Cali Shamkhani ayaa teleefoonka ka wacay, wuxuuna u sheegay inuu soo laabto maadaama looga baahan yahay howlo la xiriiro nukleerka. Markii loo sheegay nukleerka ayaad ka shaqaynaysaa, farxad ayuu lasoo duulay. Kadibna wuxuu kasoo degay Tehraan. Markii uu airport kasoo degana waa la qabtay, waxaana la geeyey xabsiga. Markii xabsiga la geeyena su'aalo badan ayaa la weydiiyey, kadibna wuxuu sheegay wax allaala wixii uu qarinayay. Dadka qaar waxay sheegaan in ninkaasi la saaray cadaadis aad u xooggan, waxaana xilligii dambe lasoo daayey muuqaallo isaga oo qiranayo dembigii uu galay iyo howlihii uu faraha kula jiray. Xilligaas wixii ka dambeeyena ninkaasi waa la dilay oo waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, waana lagu fuliyey. Ninkaasi waa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyo taliyii hore ee ciidamada ilaalada kacaanka. Dilkaasi markuu dhacay, dowladda Britain aad ayay u dhaleeceysay, waxayna ku tilmaamtay in ninkaasi uu ahaa muwaadinkeeda maadaama uu haystay dhalashada labada waddan ee Britain iyo Iiraan. Balse sheekadani waxay noqotay mid dhab ah oo caddeymaheeda wadata, waxayna muujinaysay in jawaasiistu ay gudaha ugu galeen maamulka Teheraan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan xitaa goobo xasaasi ah. Taasi waxay shaki gelinaysaa in wasiirada heesto labada dhalasho ay daacad u yihiin waddanka awoodda leh oo ay dhalashada ka heestaan, waxayna gudbinayaan xog kasto iyo tallaabo kasta oo ay qaadi karaan. Sheekadani waxay dignin u tahay waddamada Carabta oo dhan in ay iska hubiyaan dadka ay xilalka u dhiibanayaan, gaar ahaan xilalka la xiriira amniga iyo istaraatiijiyadda. Sheekadaasina waxay tusaale cad u tahay sida Iiraan gudaheeda ay ugu baaheen sirdoonka, taasi oo xitaa ku baahday ee gudaha maamulka ugu sarreeyo ee dalkaasi. Waxaana jira in Xisbullaahi madaxdiisii ugu sarreeyey xitaa ay tahay meesha ay ku jabeen sirdoonkaasi ku dhex baahsan xukuumadda Iiraan, taasi oo aanan la aweynin xilliga ay ku guulaysan doonto inay meel iskaga saarto, islamarkaana ay ku dhawaaqdo inay tahay dowlad aanay ku dhex jirin wax jawaasiis ah iyo wax sirdoon ah. Balse sirdoon xitaa hadday ku jiraan ay yihiin kuwa la daba joogo, islamarkaana aanan marnaba ka dhuuma karin sirdoonka Iiraan ee gudaha. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wasiirkii iyo taliyihii ciidamada ee ugu sarreeyey ee isku beddelay mar qura jaajuus iyo basaas la shaqeeya Sirdoonka MI6-ka dalka Ingiriiska. Haddaba haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkeena soo booqanaysid, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo commentina hanaga iloobinina. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.